Dunida ugu fiican ayaan rabaa in aan kusoo qaato. Waxaad ogaataa playero badan oo qad dhexa ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Adi ahaan waxaa is leedahay playerka qadka dhexa ugu fiican keebaa waay? Waxaad ogaataa playerada maanta, playerka maanta aan kaaga sheekey doono ma ahan Zidane, ma ahan adiga saa wada ognahay Ronaldinho, ma ahan ilaa iyo asxaabtii Xavi, Iniesta, asxaabtaasoo dhan ma aha. Ninka maanta aan ka sheekey doono waa ninkii ahaa Scholes, Manchester United. Ninkan waxaa la leeyahay taariikhdiisoo kooban ayaan rabaa inaan ku dhowdaa. Ninkan aad u jeedo in micnaha Manchester heerka uu ka taagnahay adi waa ogtahay. Ninkan hataa inuu fadhiistay ee Manchester ka maarmi waysay ayaa dib loo soo kiciyay, ayaa ada koob lagu qaada hataa waa ogtahay. Okay, Scholes waxaa la leeyahay yaraantiisa wuxuu ahay playerada adiga oo indhaha adiga oo aragtida indhaha aad aad ma ahayn, koriinka jirka iyo waxyaala noocaas adiga in micnaha daciif oo u ahay ninkan. Laakiin saas ay tahay ninkan marnaba micnaha kama niyi jaban in micnaha banooni adeeg la dheela lagama niyi jaban. Waxaad ogaataa ninkan Scholes aad aragto, Scholes abu playerada inab aan caadiga ahayn waay. Inkastoo dadka ay ku doodaan Scholes, Lampard iyo Gerrard ay isku soo qabtaan, laakiin waxaad ogaataa Scholes mar laga sheekaya waxaa la leeyahay Scholes taariikhdiisa oo complete wuxuu ahay nin inab aan caadi ahayn. Ninkan banooniyo dheelaya hataa cid isdhehaysa malaha loo leeyahay. Jir ahaantiisa, jirkiisa micnaha qaybta dambe lugaha iyo micnaha laciif uu ka ayaa loo leeyahay. Indhaha sidoo kale. Ninkan qaab banooni lagu dheelo maba lahayn ya. Ninkan mar isiga sheekeyahay waaba la yaabo ninkan saas ay tahay. Laakiin Manchester waa playerada Manchester ada kubadda cagta Manchester, legendada Manchester oo kamid yahay ya. Ninkan aad u jeedo, ninkan banooni inuu kanii jabo asiga ma uusan nii jabin, laakiin akademiyada meelaha qaar doo tago waxaa la dhahay banooni ma dheeli kartid, kas ka tag. Waa sheekadii adiga oo ninkii oo Dias oo kale waay. Dias oo hiiqley ku dhacday, Dias oo hiiqley ku dhacday camal waay. Laakiin ka hiiqley ma ahayn kana araggana waa ku laciifsanaay ya. Jir ahaan waxaa loo leeyahay jirkiis jir dadku dhashto jirka laciif ilmaha waxaa jirta mugtaa koriinkooda micnaha oo koriinkooda meeshii la rabi. Gaalada ma ogtahay cunug waa la cabiraa, cunug miisaana lala daba taagaya, macnaha koriinkiisa meesha laga rabo ma ahan iyo koriinkiisa saa ma ahayn inta la dhahayo aa lu leeyahay. Ninkan Manchester, ninka intaad aragtay waa fiiri, intaad aragtay koobab uu kula guuleystay, taariikh inab aan caadi ahayn ayuu soo bandhigay. Ninkan waxaa lu leeyahay Manchester hadda Manchester khadka loo dhexo aad lejino Manchester oo kan ka fiican maba haysto. Ninkan nin ka fiican oo hadda Manchester ay haysto maba jiro. Ninkan inta Premier League oo kula guuleystay Manchester, waxaad ogaataa goolal inab aan caadi ahayn oo u dhaliyay. Waxa waaye legendada Manchester oo kamid yahay ya. Isfiirto waraaboon waa la qabay ninkan aad u jeed, ninkan siirka celceli jiray maane. Ninkan waraaboon waa la qabay, playerkii asiga ay israacayaan oo dhaca hataa in loo soo noqdaa lagu qayliya ya. Waraawo in baan caadi ahayn la qabay. Gool dhalinta banaanka banaanka laga xabaday jir ninkan. Hal darbo ka bixi jirtay playerada qaarkood oo kale maaha. Ninkan waxaa ka baxaya xabad in baan caadi ahayn ka bixisa. Kole waxaan rabaa ninkan iyo player badan oo qad dhaxa ah jiilkii soo maray England. Ninkan Manchester ma ku fiicnaa? Yes, wuu ku fiicnaa, laakiin England dadka fashilma ayuu ka mid yahay. Saddexda player oo fashilmeen ayuu ka mid yahay. Tayada ay lahaayeen aan wax kooba aan ku qaadan, tayada ay lahaayeen wax kooba ay ku qaadeen ma jiro. Number 1 waa Scholes, number 2 waa Gerrard, number 3 waa ninkii ahaa Frank Lampard, number adiga Wayne Rooney, adiga Beckham. Waa la badan yahay. Xolka Ingiriiska dadka ku fashilmayaan ka hadlaynaa. Ani xoolka aniga naadi waxa lagu qabta iyo waxaas kama hadlaya. Xoolka England jiilkaas daabiga ahaay oo la rabi in waxyaalo badan lagu qaado la rabi, wax may ku qaadeen? Maya, waa fashilmeen. Ayaa horta Gerrard oo dhahaya ahayd, Gerrard Ayaaba khirto wuxuu yiri: "Waxaan ahayn jiil inaban caadi ahayn, laacabiin wada ah, laakiin saas ay tahay," wuxuu yiri, "guul dareystayaal anahay." Soo ku jeeda mucaaradaa tahay, wax soo boodaya calada Gerrard waxuu dhahay micnaha asaa Premier League ahaysan. Waxaas kama hadlayo. Horyaal oo naadi wax loo qabtay meel iga dhig. Waxaan kaa rabaa Lampard, Gerrard, Scholes, Wayne Rooney, Beckham, waa la badan yahay, Ashley Cole iyo asxaabtaas oo dhan aa jooga. Xulka England ayay wada dheelayeen, sax? Maxay u qabteen? Ma u qaadeen Euro? Ma u qaadeen? May. Koob adduun weligooda finaalta ma aysan tegin. Kuma haddaba hadda Bukayo Saka dhama. Bukayo Saka laba finaal oo cariiri ya Bukayo Saka iyo adhama iyo Sterling iyo kuwaasaa dhama. Kuwaas wax bay isku dayeen, finaalaha laga arkay. Kuwaan waxaa lagu leeyahay finaalta weligood ma aysan tegin, weligoodu. Ya waxay dheertaa haddaba Scholes ma fashilmin, Lampard ma fashilmin. Xulka gaba waxay ka ahaayeen ma jiro. Ayaan dhexdaas waa ogtahay Leo Messi Barcelona wuxuu ka qabsaday, ma ku qanacsanayo dhahay ilaa iyo xulkii waxa ulu qaado. Xulku waa muhiim. Su-aasha lagu weydiiyay tahay: wadankaada maxaad u qabataa? Imaayso wadankaada maxaad u qabatay? Haddii Scholes 13 Premier League ma qaado ilaa hadda, xulka maxaa u qabatay? Dal su-aashaas kama jawaabi karo, calaam su-aalaa saaran. Ya kii magaciisa maqan, Wayne Rooney, calaam su-aal kalaa saaran. Gerrard ha dhihin, Beckham ha dhihin, waa dadka calaamad su-aal ay saaran tahay ay kamid yihiin. Xulka maxaa u qabatay haddee imaado, way fashilin. Jiilkaas aad aragtay oo markaas Rooney oo primekiis ku jira, yaa Gerrard usan in baan caadi ahayn, Frank Lampard kacsanaay, Scholes in baan caadi ahayn, David Beckham oo waxaan ku leeyahay kubadda in baan caadi ahayn. Aawe, maxay qabteen? Su-aasha lisweydiiya maxay tahay? Maxay qabteen xulka England? Dadkan sheekada markay ay imaado, maxay qabteena imahayso? Wax ay qabteen male, waa ay fashilmeen. Wax ay qabteen Ilaahay abuurtay maba jirto. Waxaan ka hadlaya waxay tahay Gerrard, Lampard, Scholes, Beckham iyo asxaabta kale oo xulka la cayaarisa waa ogtay. England markii la yimaado waa dadka ku fashilmay. England waxba aan ka qaban. Laakiin haddaad i tiraaho Scholes muxuu qabsaday, haddaad i tiraaho shakhsiyan Manchester United muxuu qabtay, Manchester waa legend. Manchesteresa Champions League u qaaday, adiga horyaalo wuu u daldalay ilaa iyo 10 ilaa wax gaaraya, ilaa 8 miya ilaa 6 miya meelahaas gaaraya wuu u qaaday. Beckham sidoo kale asagana wax badan waa ku guuleystay. Laakiin xulka markii la yimaado, abuu koob adduune lama qaadan, hataa maarata stageyada maarata ugu fiican hataa lagama imaane, labaad ilaa saddexaad taa lama imaan. Okayba lama imaane. Euro finaala lama tegin weligooda, taba isa teginaa luu leeyahay. Xulkan waxay ku fiicnaayeen adima ii sheegi kartaa doy? Naadi naadi ahaan way u fiicnaayeen, laakiin xulka markii la yimaado waxay kala ogaayeen mal. Waa dadka ku fashilmay ayay ahayn. Kole waxaad ogaataa Lampard iyo Gerrard oo ayaan hortay ka wada hadlaynay ahayd. Waxaad ogaataa xulka haddii marba ay imaado sheekada Scholes iyo Lampard, dadka fashilmay ayay ku jiraan iyo Gerrard. Laakiin haddaad tiraa naadiyaashooda maxay u qaadeen, Gerrard oo kale naadiyiis maxuu u qaaday? Inkastoo horyaal oo u qaadan Champions League iyo FA Cup iyo Bilay waa u qaatay. Scholes inkastoo adiga Champions League horyaal oo u qaaday xulka, laakiin zero. Lampard sidoo kale Champions League horyaal ayuu daldala, laakiin xulka markuu yimaado waa zero. Cilmigiisa xulka waxba uguma qaban. Waxay ahaayeen playero ku fiican naadiyaashooda. Xulka markii la yimaado, cid bini aadan oo xulka wax u qabatay inta aan kuu sheegay ma jirto. Waxaan ku leeyahay Bukayo Saka, Sterling aa dhamaan. Bukayo Saka, Sterling aad aragtay waxay ay qabteen waa aragtay. Bukayo Saka, Sterling xulka waxay ay ka qabteen waa aragtay, walaal qaali.
Haa, lama yareysan karo xulka waxa ay ka qabteen, waad aragtay. Waa idin salaama asxaabta, ciao ciao.